Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago labo qodob oo muhiim u ah ilaalinta naftooda iyo maalkoodaba. Labada qodob oo muhiimadoodu tahay digtooni iyo foojignaan inay bulshada Soomaaliyeed ka yeelato cid walba oo ay ugu horeysa kooxaha khawaarijta ee caadeystay inay nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeedba baabi'iyaan. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay, haddii aada leedahay baabuur nooc kasta uu yahay, kuwa raaxada ha ahaado, kuwa lagu shaqeeya ha ahaado, mise kuwa waaweyn ha ahaado, mise birta culus ha ahaado, nooc kastoo baabuure aada leedahay oo adiga milkiyadaadu yahay, haddii lagaa dhaco ama aada weydo, haddii lagaa dhaco waa gaar, waa in si degdega kusoo wargelisaa xarunta booliis ee kugu dhow ama laamaha amniga dhammaan, si looga daba tago gaarigii lagaa dhacay, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu soo qabto. Haddii shaqaale uu kaa waday gaariga 48 saacadood aad warbixin ka wayso ama 72 saacadood ugu dambeyn aad warbixin ka wayso, wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ama laamaha amniga cid kastoo kugu dhow. Waxaa taa la mid ah sidoo kale, haddii aad mooto leedahay aad warbixin ka wayso 48 saac gudahooda, ugu dambeyn 72 saac aad warbixin ka wayso mootadaadii, wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ayadana. Dhammaan arrimahaasu waxay muhiim u yihiin ammaanka iyo ilaalinta badqabka hantidaada. Waxaana dhiirigelinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay hesho ammaan. Taana waxaan ku heli karnaa in cid walba ay si toosa ugu shaqeyso ilaalinta ammaanka iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed. Qodobkan waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay ilaalinta naftaada iyo maalkaaga. Dad badan ayaa jira yacni aana wargelin booliiska Soomaaliyeed ama xarumaha booliiska haddii la dhaco hantidoodii, haddii la dhaco wax kastoo lagaa dhaco, saacad kastoo lagaa dhaco, haddiiba awood laguu sheegto hantidaada la dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan ku wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii qof shaqaale oo kuu haayay, shaqaalihii aad 48 saacadood xilligii warbixinta uu kuu keeni jiray aada warbixin ka wayso, aada u sugto ilaa 72 saacadood aad warbixin ka waysay, xarunta booliis ee kugu dhow wargeli. Dhammaan arrimahan waxay muhiim u yihiin ammaankaaga mustaqbalka iyo kan maantaba. Digniin: haddii intaa aad samey weydo oo aad wargeli weydo xarunta booliis ee kugu dhow, gaari lagaa dhaco, mooto lagaa dhaco, dabadeed ay isticmaalaan gaangis ama kooxaha khawaarijta ah qarax iyo waxyaabo lamida kusoo xiraan, ama gaangis intay soo qaataan gaarigaaga ay dad ku dhacaan, hadhow waxaad qaadi doontaa mas'uuliyadda gaarigii la dhacay ee aada wargelin weysay laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed aada wargelin weysay, mas'uuliyadda adigaa qaadanaya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ma laga aqbali doono inaad adoo dafiraya fariintan muhiimka u ah ammaanka oo aada fuli weyday inaad keento cudurdaar iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa, si hantidaada iyo naftaadaba loo ilaaliyo, walaal, haddii gaari lagaa dhaco uma baahna inaad sugto 48 saacadood, uma baahna inaad sugto 72 saacadood. Haddii gaari lagaa dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan u wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii mooto ama gaari kire kuu ahaa lagugu shaqaynayay oo 40 iyo 24 saac gudahooda report lagu keenaya, reportkiyaa weyday, subaxi kale reportkiyaa weyday, habeenkii kale reportkiyaa weyday, wargeli laamaha amniga: shaqsigaasaa kiri iigu haysta gaarigeygii, intaasoo lama qeyn, wax warbixina kama haaya dheh, si laamaha ammaanka ay u dabagalaan oo ay u baadigoobaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay ku sugan tahay waxaan rabnaa inaan ku wargelino ammaanka muhiim waaye, adigoo muhiim ku yahay, anigoo muhiim yahay iyo ayagoo dhanoo muhiim u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanoo muhiim u yahay. Walaal, si ammaan loo helo waxaa waajib kugu ah wax kasta oo adiga ku dhibaya ee aada aragto inaad wargeliso saldhigga booliiska kugu dhow si wax loogu qabto. Wixii adig ku dhiba bulshaday dhibayaan. Wax kasta oo aad aragto inay amniga liddi ku yihiin oo aan naftaada iyo maalkaagaba inay dhib ugu soo wadaan aad aragto.
Dhammaan ummadda Soomaalida dhib ku yihiin, aniga waa iga fog yihiin iyo hibilay u dhow yihiin war maahane. Wargeli laamaha amniga, gaar ahaan saldhigga booliiska kugu dhow, si deg deg wax looga qabto. Haddii gaari lagaa dhaco uu ka bixi rabo gobolka ama gobol kale u socdo, booliis Soomaliya wuxuu leeyahay isgaarsiin isku gaarsi. Dhammaan checkpointiyada waa isku xiran yihiin, dhammaan xarumaha booliiska gobolada dalka ku yaal waa isku xiran yihiin. Waa laga war heli karaa, waa la dabageli karaa isla saacadaas. Walaal, marka hantidaada badbaadso, naftaadana badbaadso, nafta walaalkaagana badbaadi. Waxaad ku badbaadi kartaa: gaarigaygii noocaas ahaa kooxaha qawaariijta iga dhacay, saacad hibile iga dhaceen, dadkaygii ka warhaaya, taliska booliis Soomaalida ka warhaaya. Laamaha amniga waxay dabagal ku sameynayaan gaarigii, taargadiisa, noociisa, just numberkiisa, intaasaa sheegaysa, waana la dabageli karaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo gebagabeynayaa: kooxahan qawaariijta ah waxay dhib ku yihiin ummadda Soomaaliyeed amnigeeda iyo nolosheeda. Taa bilcagsi, waxaan hore u aragnay baabuur la dhacay oo dib magaalada loo soo geliyey, oo inti lasoo kala furay taargadana gaari kale lagu soo xiray, just numberkana meel saaran yahay, matoorka meel saaran yahay, si ay laamaha amniga ugu warhaayaan. Marka waxaasoo dhan waa aragnay, baratikaana u aragnay. Si loogu warhaayo bulshadeena, waxaan ku wacyigelinaynaa inay haddii laga dhaco baabuur ama mooto si degdeg ay laamaha amniga usoo wargeliyaan. Haddii 24-ka saac riboodka loo keeni jiray oo u kireysnaa, riboodka ay waayaan, 48 saacadood ay waayaan, 72 saac ay waayaan, walaal, wargeli laamaha amniga ciddii aad u dhiibatay, meeshay ugu dambeysay, meeshay deganeed, intaba laamaha amniga ku wargeli si looga hortago. Dhammaan fariintan waxay muhiim u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda oo ayagu ah meesha Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay, oo loo baahan yahay baabuurta ugu badanna ay taallo, ee loo baahan yahay in ammaanka bulshada laga sugo. Waa mahadsantihiin.